Xarunta Daljirka Dahsoon magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa ka socda isku imaatin ballaaran oo ay samaynayaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasoo ay kaga soo horjeedaan gumaysiga Yuhuudda oo markaasi faragelin ku soo sameeyey Soomaaliya. Halkan xerooyinka kala duwan ee jamaacaadka Ahlusunna Waljamaaca ayaa socod waxay ka soo bilaabeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyagoo ugu dambayntii isugu yimid fagaarahan Daljirka Dahsoon magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adda Midowga Culimmada Soomaaliyeed oo hogaaminayo Sheekh Aadan Macalim Sugow Suufyar oo ah guddoomiyaha Midowga Culimmada Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ayaa halkan warbaahinta si kooban ugala hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo soo agaasimay banaanbaxan.
Soomaaliyeed ay u socotaa madaaristeedu kala duwan iyo mashaariibteedaba waxay u wada jirtaa maanta oon loo soo kala harin inay meel uga soo jiistaan duulaanka qayaxan oo Yuhuud dalkeenna ay ku soo qaaday. Yuhuud waa cadowga Ilaahay, Yuhuud waa muxtalliin. Saddexdii xaram oo noogu waaweynaa mid ka mida xoog ku haysta. Yuhuud waa walaalahayga Falastiin dadka laayey, waa cadow joogto ah oo diinteenna Islaamku ay leedahay. Ilaahayna uu nagu leeyahay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara." Weligood inaysan raalli noqonayn Ilaahay uu noo tilmaamaayo. Cadowga keliya ee joogtada ee Yahuud ah inaan meel uga soo wada jeesanno oo aan cadowgeyna dadkeenna u muujinno. Geygayga Soomaaliyeedna geed sooma dhigi kartaan inaan idhaahdo, annagoo nool geed sooma dhigi kartaan inaan dhahno. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan muujinno midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka dal iyo dadeedba inay tahay muqadas, waa khad axmar ah. Qof aan ka yeelayna in la qaybiyo Soomaaliya guda iyo dibad midna inaysan jirin. Culummada Soomaaliyeed waxay u istaagtay wixii ka dambeeya mar haddii uu yimid shaydaankii akbarka ahaa ee Yahuudiga ahaa dhul Soomaaliyeed shalay, mar hadduu soo istaagay, culummada Soomaaliyeed gacan iyo af waxay reebanaysa ma laha. Waa diidnay gumaysiga Yuhuudda, waa diidnay. Dowladda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa dowrka ay arrintaas ka qaadatay, isku haynta ummadda iyo midnimada iyo dhaqaaqa ay ka qaadatay. Waxaana u rajaynaynaa insha Allahu guulo deg dega inaan ka gaarno insha Allahu mawlaana. Goobtaan uga hadli doonaa wixii kale. Aad iyo aadaan idiin salaamayna.
Banaanbaxa ayaa maanta halka ka socon doona, iyadoo halkan ay kelimaad ka jeedin doonaan qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida banaanbaxan uu dhaco.